Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya. Maraykanka waxaa u jeediin hood waa meeshaan aa arkaysiin. Hood ma ahan, waa xaafad le lagu yaalaa. Geedihii aadaa looga taxadiraa, dhirta lama jaro. Waxaa jirta hees abwaan Soomaaliyeed Cali Ukun la yirahdo oo Columbus ku nool uu ka sameeyey dhirta. Waa ujeediin waxaan dhan ilaa korka naanka ku qabto. Waxaa waaye lama jaraayo, xaafadihii guryaha ku dhex yaalaan. Waxaana waxaas keenayo wax kale ma aha in maxaa la dhahaa qof bay'a kasto kuleelka ama huurka wax kasta waxa keenayo, rafaadka keenayo waxaa waa dhir la'aanta waay. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan ku dhiirigelinayaa in dhirta aan la jarin. Waa ogtihiin dhirta dhuxulaa laga dhigtaa, dowlad goboleedyada qaar iyo madax badana ka ganacsataa la sheegayay. Marka waxaas waxaa keenayo systemkii dowladnimada oo aan adkeen. Waxaa hadda ka soo lugeeyey xaafadda aan aniga runtii luuqaana ka soo baxay. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, waxaan ku soo socdaa halkan. Waxaan rabaa inaan gudaha u galo maqaayadda ugu shidan magaalada Columbus, Ohio. Maqaayaddan waxaa la yihahdaa Darbo. Hadda ayaan gudaha usoo galay, hadda ayaan gudaha usoo galay. Saa ujeedin, meesha waa meel aad loo qurxiyey. Assalaamu calaykum. Maasha Allah, waa labeynta magaalada, waaweynka magaalada ku cunteenayo. Master Darbo waa kana.
Soo dhowow, soo dhowow, Xasan Toob, soo dhowow.
Faaruq maxaa waaye?
Saxankan waa waxaa saxanka alabiesa la alabiesa.
Haye.
Qofka bariis yar markuu cunaayo, hilib yar markuu cunaayo, alaabtuu ku shubto waay alabiesa la. Marka soo dhowow, soo dhowow, Xasan Toob, waa soo dhowow, soo soco, soo soco, soo soco.
Soo soco, soo soco.
Meeshan waa fadhiyaa, waa kala.
Asalaamu calaykum odayaashii. Ah, Burhaan.
Oh, Hassan, mashallah, the legend.
Adeer Timajilic, mabruuk, maasha Allah, maasha Allah. Burhaan, soo
Mashallah, mashallah. Hassan, walaalkeen nin culus baa noo yimid, maasha Allah, soo dhawow. Maqaayadan is the best restaurant in town. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan maqaayadan Darbo, the legend, history waa magaaladan. Darbo restaurant 20 years ay joogtaa. It's amazing oo maanta renovation lagu sameeyey, la baagareeyey. We love it.
Burhaan waa nin fura meel kasta furo ah. Hadda Columbus, Ohio ayuu ku sugan yahay. Minneapolis, reer Minneapolis waaye haddaan qaldaneen. Haa, labada marka meel kasta furo u yahay. Burhaan, waxaa aad u xasuustaa siyaasiyiinta Soomaalida inaad iyo horumarka dadaal badan baa gelisay.
Maasha Allah, runtii magaaladan taariikh badan leedahay. Historically magaaladan waa magaalo runtii lafdhabar waa Soomaalida, waa second largest marka laga reebo Minnesota. Saa ula socotaan, Minnesota asaaskeedii wax soo saarkeeda qayb baan ku ahayn. Dadka ka soo baxaya oo dhan oo ugu horeysa xildhibaanada Ilhaan, number one, Maxamuud Nuur Samakaab, Jamaal Cabdiwarsamo, dadka ka soo baxaya meesha Dhafaatax, Hodan, Zaynab, productive inay dadka Soomaalida hore u gaaraan oo ay wax noqdaan was the key for us. Marka waan wax aad iyo aad muhiim u ah magaaladan. Saa ula socotaan, muddo adiga dhowr iyo toban sana waxaan ka shaqaynaynay in dad aan helno, xildhibaano keenno. Waana keennay xildhibaano oo maanta Soomaalida laba xildhibaan leeyihin, dadka dan way soo socdaan. Also waxaan nooshay gabadh yaroo soo socoto, school board socota, Anisa Liibaan, oo runtii ah gabar yaroo soo shaqaysay public policy, muddo soo shaqaynaysay, in dadka ay taageeraan, runtii ay qayb ka noqdaan aan u imaanay in macnaha gabadhaana ay lafdhabar u tahay magaalada oo gabar soo shaqaysay, sida ka shaqaysay public policy, haddana Westerville City School Board ay u ordaysaa. Hadda finally, alxamdulilah, waa ku guuleysanay endorsementigii. Runtii daas waxaan u imaaday hadda. Aniga halkan waa deganahay, reer Ohiona waa ahay, Minnesotana waan joogaa. Marka muhiimaddeena ugu muhiimsan waxay ahayd gabadhan inay u tahay example of the young generation, dadka yaraa annaga rabnaa. Waxaa jira yar kaloo jira asagana Groveport ka ordooya, Maxamed Cumar, oo ward 6, ward 5 u ordaaya asagana Grove City, inay dadka ay taagaan. Dadka yaraan u baahannahay. Dadkaasaan dad badan way soo socdaan oo yar. Waxaan u imaaday recruitment aan ku jirnaa oo ah dad young generation inaan runtii aan communityga ay laf ka qayb qaataan, inay dadka yar ay invest gareeyaan. Qof walba oo Soomaalina waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo change-gan socdo oo dadkan yar inay wax qabsadaan, communityga ay ku daydaan, hore u socdaan, dadka ay u shaqeeyaan oo ay communitygeena investment badan bay geliyeen. Marka muhiimadda waxaa noo ah annaga halkaana muhiim noo ah.
Annaga waxaa muhiim noo ah waddanka aan ku noolnaha, muhiim noo ah. Marka meeshaan wax ka qabanaa, waddanka qaban karnaa. Saa la socotaan, community issue badan aan haystaan. Waxaan ka shaqeeyaa youth programs badan aan ka shaqeeyaa, overdoseka iyo killingka iyo gun violencega iyo drugska. Ciyaal badan haysta iyo dad badan oo leadership in badan oo lasoo saaray inay qayb ka noqono, dadka la badbaadiyaa muhiim ah. Waxaan rabnaa inay ogaadaan dadka yaroo halkan jooga, mas-uul baa idinka saaran aan ka shaqaysaan. Annaga Soomaaliya waa ka imaanay, aniga 40 ka soo maqanahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaan wax ka qaban karnaa marka inta ka qaban wax ka qaban karnaa. Marka inaan joojino investment, inaan inta gelino, carruurta aan gelino oo loo istaago oo la badbaadiyaa muhiimadda taas ka shaqeyna. Si dadkan yar oo hadda mee xafiisyada aan geenayno, qayb waxay u yihiin jiilka dambe, futureka ay qayb ka yihiin. Marka dadka yar haddii more ay yimaadaan, community way badbaadaysaa more. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejinayaa Timajarac, senior siyaasiga magaalada jooga.
Senior, our senior siyaasi.
Asalaamu calaykum dhammaan inta na fiirsanaysa meel walba caalamka daafihiisa iyo Ohio iyo Maraykan iyo qurbo oo dhan. Aad baan u hambalyeynayaa Liibaan iyo tiimka makhaayadda dibna soo noqotay Darba. Waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna businesska ha noo hagaajiyo. Cid kastoo businesska furta Soomaali ah horumar bay noo tahay. Waa waxaan u baahannahay community ahaan inaan dalkan waa degannahay, waa dalkeenna, inaan wax ku yeelanno, inaan degno, inaan businessyadana kordhinno. Qof kastoo business furana horumar Soomaaliyeed weeye, horumar communityga weeye, job employment weeye, extra income weeye. Waa u ducaynaynaa cid kasta waxa ay qabanayso, Allah u barakeeyo. Soo dhoweynayaa, aad baan ugu farxaa markaan arko qof wax cusub iyo ra'yi cusub keenay. Waa dadkeennii, xaafaddu doona ha jooga, meeshu doona ha jooga, aad baan u hambalyeynayaa. Halkan waxaan kaga gudbayaa makhaayadda Darbo waan u hambalyeynayo. Waxaan halkan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta Burhaan taabtay, dhallinyarada iyo doorashooyinka. Waddankan meel ugama soconno, caruurihii ku dhashayba carruur noogu dhalay. Marka waa inaan aaminaa meeshaan inaan gurigeenni ay tahay, inay dalkeenni tahay, inaan home joogno. Waxaan ugu horumarinayaa maanta hambalyo Anisa Liibaan, endorsementiga xisbiga Dimuqraadka siiyeen waa u hambalyeynaya. Iyadana waa la kulmay, waan u hambaliyeeyey. Waxaana rabnaa inta ka dhiman bishaas soo socota in gabadha xoog la geliya, la taageero. Aad baan u taageerayaa aniga iyo intii aan ra'yiga wadaagnaba. Waxaan rabnaa inay gabadhaas soo baxdo. Kursiga ku fadhidaa waa incumbent. Marka mar hadday kursiga ku fadhida, anu sharci ahaan maba taageero qofka kursiga ku fadhiyaan taageeraa, waayo waxaan rabaa kuraastu inay noo badato, waayo waxaan rabaa inaan kordhino thinkingkeenna, fikirkeenna, inaanaan mar walba kursi isku qabsana, inaan badino kuraasta badsanno. Marka waa soo dhaweynayaa Anisa, waa taageerayaa. Dadkao dhan waxaan leeyahay taageera, ha loo codeeyo, ha la soo baxo, ha loo duceeyo, dhaqaalaha la siiyo. Intaasoo dhan baa soo jeedinayaa. Xisbigana aad baan waan u mahad celinay saakayto. Wax yar baan ku darayaayo, haddeertaan Burani anigu waa kala tagnay, laakiin shir iska close door oo albaabada u xiraayeen baanu tagnay, actually ku saabsan communityga issuegeeda, ku saabsan baahiyaheena, ku saabsan dhibaatada naga haysata dhaqaalaha gobolka. Shirkaasna insha Allahu ma ahayn shir media ku jira, wuxuu ahaa mid albaabada u xiran. Waxaan rajeynaya wax ka weyn inay ka soo baxaan, waxyaalo naga maqan, xaquuqa naga maqan, xaquuqda shuruucdan insha Allah. Saasaan soo dhaweynayaa. Dadka in laysku duubnaan rabnaa, in wax la wada qabsadaan rabnaa, in hore loo socdaan doonaynaa, in lugaha laysku dhego ma rabno. Wabilaahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah. Siyaasi adeer nabadoon Timajilic waa mahadsan yahay. Nin culus ayaa jooga, waa magambadaha magaalada Columbus, Ohio. Cid ninkan cidduu taageero waa guulaysataa, waana Axmed Xuseen Kaabo.
Waa mahadsantahay Xasan iyo dhammaan ay dadka ka soo qayb galay maanta qadeen. Maanta Burhaan baan casuumay, actually inaan isaga casuuminahayd maadaama marti yahay. Burhaan shaqo badan buu ka hayaa gobolka Minnesota iyo halkan waa raggii aasaasay magaaladan. Aniga siyaasadda Burhaan ay soo geliyey dhammaan haddaan u hadlo, Burhaan baa soo geliyey oo inaan taageero gabadha Muniira iyo Ismaaciil. Labadii waan ku guulaysanay. Haddana gabadh baa noo soo baxday, gabadh la yidhahdo Anisa Liibaan oo loo endorse gareeyey maarata Board of Education, Westerville City Schools. Waan garab taaganahay caawiya maalin. Anisa waxaa waye congratulation. Waxaa jira wiil asna city council ka ordaya Grove City oo dhalinyara la Maxamed Cumar, asna waa inaan taageero waaye. Wiilkaas waa nin dhalinyara oo maaragtay energy badan haya. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadka businesskan ama ganacsigan waan maanta joogno, maqaayaddan oo dib u soo noqotay. Mudday ka maqneed hawada, Liibaan hawadu ka maqnaa. Aad baan u mahad celinaynaa, waana guul soo hoyatay maaragtay ganacsiga dib u soo noqdo. Waxaan kaloo sheegayaa isqabsi siyaasadeed hadda naguma jiro, doorasho hadda kuma jiro.
Laakiin waxaan is rajaynayaa in aan kursi lagu qabsan qof ku fadhiya ama gabar ku fadhida ee hore loo socdo. Waa mahadsantiin.
Waayahay, sida ay labeynta magaalada iyo siyaasiyiintaba ay sheegeen, in qof kursi ku fadhiya aana meesha laga jijiidi lahaa meel cusub la raadiyo. Aad u mahadsan tahay.
Dadka inay ogaadaan muhiim waaye, kuraastan ma aha kuraas uu qofka uu forever iska leeyahay. Qofka hadduu wax qaban waayo ama kursigu dadku muddo joogo wax qaban waayo, waa inaan bedelnaa oo bedel aan samaynaa. Macnaha waa qof walba community inay ogaadaan kuraas qof markuu meesha noo tago, macnaheeda ma aha qofka inuu iska taagnaado, iska joogo. Change in la sameeyo oo macnaha qofka lagula xisaabtamo waxa uu dadku u qabto, community ku soo celiyey. Community hadday ka hor imaadeen tira anaga wax lama qaban, wax lama samaynin, we haven't seen change, marka waa inaan dib isugu laaban bedelnaa. Macnaheeda ma aha meeshaan Soomaaliya xildhibaan qofkan iska noqdo iska joogayo ma America la yidhahdaa. Change-iga wuxuu ku base garaysan yahay base-kaaga iyo neighborhoodka uu qofka uu joogo. Haddii wax laga qabanin, in change uu dhacayo waa muhiim waaye. Marka dadka inay ogaadaan muhiim waaye, kuraasta Soomaalidu meel kasta ay joogaan, communityyada ay joogaan, waxaa ka socda wax la yidhaahdo accountability, transparency wax la dhaho, in dadka lala xisaabtamo, dadka la question gareeyo, dadkana lagu base gareeyo wax la yidhaahdo base waxa uu qofka uu qabtay, aysan caadifad ahayn. Oo taasaan waddankan ka shaqaysa, kama shaqayso number iyo tire iyo yu yahay iyo tahay. Marka taasaan ku dadaashaan muhiim waaye. Dadkeerna in la taageeran muhiim waaye, ciyaalkeerna in lafdhabar noo noqdo, la istaago oo waan muhiim waaye, albaabada loo furo si ay generationka dambe u badbaadiyaan, insha Allahu tacaala. Walaalkeena waan ku mahadsan yahay campaignka aad nagala shaqeeyey, lafdhabar Soomaalidu yahay meel walba ay joogaan. Wax fiicanna waana shaqayn doonaa, insha Allahu taala, campaignada.
Burhaan ayuu kaasi ahaa, aad buu umahadsan yahay. Waxaa nagala socotaan North American Somali TV oo telefishin cusub. Waxaan ku sugannaa maqaayadii magaalada Columbus, Ohio uu ka furay legendka weyn Master Darbo Scumbag. Casuumadan quruxda badan waxaa maanta noo sameeyey Master Burhaan oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo North America dhan qiimo kale, dad qiimo leh markaa la jooga. Ani weji ma lihi, waa idin salaamayaa.